الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadley alihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Al-Israa. Suuratu Lisraa waa suuraddii 17aad tirsiga Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay ee 114-ka suuradood ah. Waxaa kaleeto suuradda ay dhacaysaa juskii 15aad markii laga soo tiriyo Suurat Alfaatixa ama awalka suuradda, juska 15aad baa ka bilaabanaya. Suuratulkahfi baan soo marray inay Qur-aanka bartamihiisa tahay. Juska suuraddan awalkeeda ka bilowda suuradda kale aakhirkeeda u dhacaya maqra iyo wax yar ama laba maqra wax yar dhiman baa marka juskii 16aad noqonaysa. Suuratu Naas haddii laga soo tiriyana juska 16aad baa iyada ku dhammaanaya. Maadaamaan suuradda awalkeeda ka bilaabeynay, sidaasay ku noqonaysaa. Marka juskii 16aad xisibkiisii u dambeeyey baa iyada ku dhammaanaya. Suuradda waa suura makiya, aayadaheedana waa 111 aayadood. Sida daraaddeed horaan usoo tilmaanay suuradaha 200 iyo xoogaa, 100 iyo xoogaa, 100 wixii ka yar, saddexdaa marxaladood bay u qeybsamaan. Qur-aanka dhexay noqonaysaa markoo boqol boqolka aayadood ahaa iyo xoogaa weliba. Suuratul Israa waxay ku magacaaban tahay ereyga ficil ahaan lafdiga koobaad kusoo arooray, subxaana aladii asraa bicabdihi. Si guud ahaaneedna waxay ka hadlaysaa ama ay wax un ka taabanaysaa haba yaraatee mowduuc weyni badan, guud ahaana mucjizaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah ee loo yaqaano al-israau walmicraaj, guureyntii nabiga habeennimo la dheelmiyey ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabo badan la tusay, iyadoo faahfaahsan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnada ayaa ka hadashay. Si guud ahaaneed unbay uga hadashay suuradda mowduucaasi. Marka wuxuu ka mid yahay mucjizaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabiga la siiyey kow Qur-aanka ayaa noqonaya, maxaa yeelay waxyaabaha adduunye maanta yeela cid kasto isaga jecel iyo cid neceb oo cadow ku ah labadaba ay ka markaati kaceen waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Ilaah baana ballanqaaday, Suuratulxijri baan ku gaari doonaa hadduu Eebe idmo. Alle wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Adduunyo waxa ku nool oo bani aadam ah ooba diin sheeganaya haba yaraatee, wax allaala wixii diin ahaan ay u sheeganayaan wax kor kaga xasuusa muslimiinta basaa ka jirta. Dadka aada aragtay oo adduunyada populationka u badan lale waa ahlu kitaab, wax ay ka xasuustaan diintooda haba yaraatee waa yaryihiin 100%. Laakiin kitaabkan waan soo marnay, Suuratu Alcankabuud baan ku soo marnay, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qalbiga ayaa lagu wadaa. Caruurta yarka ee aada dhashib laga yaabo hooyihii aaba inay xifdisaneen, ilmihii yarkaan uu dusha ka hayaa laga yaabo. Marka waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Ummadana inta ay kitaabka haysato, siduu nabiga noo tilmaamay, fitan iyo dhibaatooyin badan buu Ilaahay ugu xifdinayaa. Israha marka mucjisada labaad uu nabiga la siiyey buu noqonayaa. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Suuratu Annajmi baan kusoo maray si ishaaro ah, wanajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa ilaa aakhiri alaaya. Suuradda aayadaha u horeeya ayaan kusoo marnay. Axaadiidta nabigana aad bay uga badan tahay. Suurat Lisraa oo bilaabatay waatan oo bilaabatay waatana. Abda-u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillaah, Allaha weyn oo waaxidka magacii magacaas cuskashadiisa, alihi Arraxmaani, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Subxaana, waxaa ceeb la-aan badnaaday, aladii macbuudka xaqa ah, asraa dheelmiyey ama guureeyey oo waxaa weeye dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeenima.
Min almasjidi, masaajidka laga bilaabo, alxaraami, sharafta badnaa. Xaramka waan soo marnay suuratu lxaji, suuratu inaa fatax, suurado badan baan kusoo marnay. Kelimatu xaram waa sharaf iyo qiimo. Ila almasjidi, masaajidkii laga gaara, masjidkii al aqsaa ee fogaashaha badnaa, alladii masaajidkaas oo baaraknaa aan barakayna xowlahu isaga dhinacyadiisa. Waxaa loo dheelmiyey, wa cilatu lisraa'i waxaa weeye linuriyahu, waa tacliil, inaan soo tusino suubanaha darteed baan u dheelminay. Waxa dheelminaya waa Alle. Min aayaatinaa, aayadaha naga xaggooda, waxyaabo fara badan. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa baan soo maray. Wax waaweyn baa nabiga la tusiyey. Waxyaabaha la tusiyeyna waa wax basharka caadiga uusan xamilin. Waxaa ka mid a malaa'igta. Axaadiista waxaa kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaana loo kor yeelay Sidratulmuntaha. Markuu ka gudbay, malaa'igta maqaadiirta qoraysa, xaanshooyinka ay wax ku qoraysa, qalimaanta ereyada ay ku qoraysa shanqarteeda ilaa aan ka maqla. Marka waa meel uusan makhluuq kala tegin, sida daliil ahaan sugan ee nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Innahu alla subxaanahu watacaala huwa alle asamiicu, waa alla wax kasta oo lagu dhawaaqo u maqlid badan, albasiiru waa alla u ujeedid badan oo ishiisa addoommadiisa oo dhan ay kulmisay oo cid ka dayacan ayna jirin subxaanahu watacaala. Suuraddan waxay kamid tahay suuradaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aqrin jiray. Waxaa loo yaqaano musabixaadka. Shan suuradood baan soo marnay. Saddex ka mid a waxaa la yidhaahdaa sabaxa lilaah, waan soo marnay suurat Alxadiid, suurat Alxashri iyo suuratu Saf. Sabaxa lilaahi bay ku bilowdeen. Laba ka mid ana yusabixu bay ku bilowdeen, suuratu Taqaabun iyo suuratu Ljumca. Yusabixu, yusabixu, waa shan suuradood. Suuratu Alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, lix. Suuraddan waxay noqonaysaa suuradda toddobaad. Musabixaad baa la yidhaahdaa. Nabiga aada buu u aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam, mawaaqif iyo munaasabaad kala duwan buuna ku aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa, laakiin Suuratu Lisraa ayaa ka mashhuursan. Subxaana waxaa ceeb la-aan badnaaday alladii allihii. Ereygan suuraddan keliya baa lagu bilowday, horan usoo marnay Qur-aankaa suuradihiisa. Suuratu Raxmaani caza wajal waa soo marnay. Alraxmaanu cala alcarshi, alraxmaanu, bismi illaahi araxmaani araxiim, araxmaanu callama alqur'aan. Alraxmaan waa ismi ilaah sariixa. Tanna waa erey tansiiha, alfaadu tansiihi. Subxaana baa ka mid ah, ereyo badan oo aayado ka mid oon soo marnay, laakiin suurad lagu bilowday iyada keliya ka jirta. Subxaana waxaa ceeb la-aan badnaaday alladii allihii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa. Marka ereygan uguma cusbo oo waan soo marnay nabiga isagoo lagu ammaanay, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi baa hooseysay. Nabiga in Cabdullaahi la yihahdo axaadiid buu ku sheegay. Inamaa ana Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan ahay. Waxaa tirahdeen addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisa ah. Leylan, habeennimo ayuu alla dheelmiyey subxaanahu watacaala. Min almasjidi ayaa laga dheelmiyey alxaraami, waa masjidkan Kacbada ay ku taala ama xaramka loo yaqaano Maka. Baka oo ba la yidhaahda akhriyana way imaani doontaa suuratu Aali Cimraan. Baka iyo Maka iyo Masjidulxaram intaba waa la yidhaahdaa. Beytullahi Alcatiiq waan soo marnay isaga oo lagu magacaabaya xaramka. Marka waa sharaf iyo qiimo. Ayado badanoo loogumana sheegana Qoreyshna waa ku soo marnay. Ila almasjid alaqsa waxaa laga qaadanaya, culimada dhahaan, masjid masjidkaa ka dhow baa jira oo masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiid saxiix buu ku sheegay. Uu leeyahay: Ilaahayow, Ibraahim carabkii baa xaramkaas sharaf iyo qiimo ugu yeeshay, ana meeshaan baad isiisay oon aniga maanta xaram ka yeelaya. Dabcan Ilaahay baa u ogolaaday subxaanahu watacaala. Ilaahayowna jeclaysii. Dabcan way ku noolaan waayeen. Ninka hadda tagan taqriiban xaji cumro u tagana wuu dareemayaa arrinka. Waa magaalo ay masaakiin iyo dad tabaalaysan oo hanti badan oo la sheega aan lahayn ilal yowm ay ku noolyihiin. Laakiin Maka waa dhul ganacsi. Guryaha qaarkooda ku yeel ama wadooyinka laga dhisay caasimada adduunka kuma yeelaan qadcan. Ninka tagaa tagay buur waxaad arkaysaa saa markaa hor istaagtay waxaas leeda guryaha qaarkood saasaa loo soo dhisay, waa lasoo qorobay sida laamihii geedaha ka baxay oo kale. Waa mustaxiil meelo badan oo caalamka gurya noocaas in laga dhisa, maxaa yeele waa sharaf Ilaahay ku gooni yeelay. Bani aadam intaa la ego isugu yimid hal meel ah oon isqoomeynin adduunyada kale laguma arkay. Waana soo marnay. Ilaahay baa ugu talagalay subxaanahu watacaala inay isdhibaataynin. Xataa xanuunada way ku yaryihiin fi taariikh. Nadaafadda iyo ciriiriga iyo dhibaatada ka imaanaysa bani aadamka intaa leeg is agfariisigooda Ilaahay baa daaweynaya subxaanahu watacaala. Waxyaabo badan way bixiyaan dadka taariikhda soo maray ama hadda haya, laakiin mucjizo Ilaahay dhigi baa taalla siduu Alla noo sheegay. Masjidul Aqsaana waa midkaa taqaanaan ee dhibaato ay ugu filan tahay Ramadaanka muslimiinta ku cibaadaysanaysa gudihiisa inta la galay baa lagu dhex garaacay. Ad arkayseen, intaa ayaa ugu filan qof adduunyo maanta ku nool dhibaato oo Ilaahay iyo rasuulkiisa nabigana raacay, Allana rumeeyey. Marka Ilaahay ha u gargaara. Kalimatu Aqsa marka waa meesha ugu fog adduunyada diinteeda, markaasi inay aada iyo aada u yareedna waa laga qaadanaya. Nabigana saddexdaba wuxuu ku sheegay alxadiida: walaa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida. Saddex masjid waa midkiisa isaga loo yaqaano masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaramkan oo Maka ah, iyo Masjid al Aqsa. Beytulmaqdisna waa la yiraahdaa erey ahaan, oo masaajidka marka magaaladaas ee qolooyinkan magac kale ula baxeen buu ku dhex yeelaa. Masjidkii Al Aqsa waxaa weeye fogaashaha badnaa, waa qaaya, marka waa rixla ardiya. Nabiga halkaasaa laga saaray calayhi salaatu wasalaam xagga sare. Wax badan buuna noo sheegay, axaadiis saxiix bay kusoo aroortay. Alladii masaajidkii baaraknaa aan barakayna xowlahu, turaabta Ilaahay wax aan ka bixin oo kale oo xitaa noolal ama caafimaad ah ayaa laga helaa masaajidka dhinacyadiisa. Dhul barakaysan oo ilal yowm raggan hadda maanta qabsaday taariikh bay akhriyeen, waana shay muttafaq caleyhi ah. Ardul ambiyaa inay tahay wa mahbadul waxyi waa masala muttafaq calayha. Ilaah baa Qur-aankiisa ku sheegay, sunnada nabiga saxiixan way ku jirtaa. Linuriyahu inaan soo tusino min aayaatina, aayaadka annaga xaggooda wax badan oo Alla subxaana watacaala addoommada kale Alle ka qariyey. Maxaa yeele nabiga tasliye bay u tahay, ummadiisana tacliim iyo diin bay u tahay. Waxyaabaha Ilaahay uu tusaya nabiga waa noo sheegay, isagaa noo sheegay. Calooshiisa dhowr jeer oo la jeexay mid ka mid ah intii la dhaqay baa laga buuxiyey iimaan iyo xikmad. Wax bani aadamka kale hadday arkaan ay qaracmi lahaayeen baa isaga caadi u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Innahu Alle huwa Alle asamiicu, waa Alle uunkiisa oo dhan u maqlid badan, albasiiru waa Alle u aragtaan badano cid ka dayacmaysa oo caynteeda ay ka qarsoomaysaa ayna jirin. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iil. Horaan usoo tilmaanay, Nabi Muuse waa nabiga keliya loogu sheegid badan yahay Qur-aanka kariimka ah, raqam waaxid isagaa noqona calayhi salaam. Walihaada in lagu xejiyo bacda dikri lisraa walmicraaj munaasabad baa ku jirta, horna usoo tilmaanay. Habeenkii nabiga la dheelmay, gaar ahaan salaada lagu soo waajibay, Nabi Muuse afar sagaal jeer buu su-aal uu Nabi Muuse weydiiyey jawaab uu nabiga ka bixiyey darteed buu Alla ugu laabtay. Samada lixaad buu Nabi Muuse ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaasuu samada toddobaad mar walba fuulaya sagaal jeer. Markii sagaal buu dhahay, sagaalaad buu dhahay: "Ilaahay, waan ka xishooday." Alle ayaa marka xaggiisa laga dhawaaqay: "Addoommadeydana waan ka fududeeyey, fariidadeydana waan meelmariyey." Marka waxyaabo badan baa ka dhexeeya baynahu wa bayna nabiy sal alla alay wasalam. Ilaah wuxuu leeyay: wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka. Ashaa markii la geliyo waa mucaraf, kitaab la yaqaana, magaciisana Towraad ayaa la yihahdaa, suxufna waa la yihahdaa, suxufa Ibraahima wa Muusa baan soo marin. Ilaah subxaana watacaala labada wuu noo sheegay in la yihahda kitaab, wa awrathnaa bani Israa'iila alkitaaba ama Muusa alkitaaba, labada waa soo marin. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, hu kitaabkii, hudan, hanuun, libani Israa'iila, bani Israa'iil lagu hanuuniyey. Israa'iil waan soo marnay, waa Nabi Yacquub magaciisii. Isra waa Cabdi, iilkana waxaa weeye waa Allah, sida ay culimmada ku sheegaan. Marka waa murakab, Cabdullaahi saasay noqonaysaa. Marka waa Nabi Yacquub, Qur-aankana meel badan buu kusoo arooray Nabi Yacquub, kelimatu Yacquub. Ilaah wuxuu leeyahay: anlaa yattakhiduu, anlaa tattakhiduu iyo anlaa yattakhiduu waa laba qira. Ha yeelanina haddii ya la akhriya, ta haddii la akhriyana khidaabay noqona. Ha yeelanina ama yayna yeelan min duuni aniga Alla sokadaysa buu leeyahay Rabbi subxaanah, wakiilan, axad idin maamula oo Ilaahay keyrkiis oo la caabudo wax bannaan inay ahayn. Qur-aanka xitaa ummadii naga horreeyay baa sidaa Alla ugu reebay. Dadka dhahayaan awliyada iyo culimada iyo saalixiintan annaga cibaado u marayna Alle, waxay caabudayaan in Alle keyrkii u yahay, adduunyadana ay yihiin dad baadiyeysan, aakhirana ahlu naar yihiin, waa cad ahay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: duriyata man, waa nidaa, qolo caruurteediiyey, xamalna aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nabi Nuux la jirkiisa. Waa nabiga labaad baa la tilmaamay, ululcasmi alkhamsa min arusul ka mid ah, soo banaasi guud aaneed bicabdihi baa lagu tilmaamay.
Nabi Muuse waa la sheegay, Nabi Nuux baa la tilmaamay. Nabi Nuux waxaa loo yaqaanaa abulbashar athaani. Inta bani aadam uu ku abtirsada nasaban, waxaan ku yidhahdaa haddana waa maxaa la yidhahdaa waxtiraaman nasab ahaan cid isaga galayso xaqiiqo ah. Waan soo marnay adduunya waxa ku nool oo dhan xukman bay ay yihiin ilmihiisii, xaqiiqatanna way sugan tahay, waan soo marnayo. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiina. Wixii kale oo dhan way dabar go-een, caruurtiisii baa Ilaahay soo reebay ilaa qiyaami saaca inay gaaraanna waa sugan tahay. Duriyata man, yaa duriyata man, cid caruurteedii xamalna aan xambaarnay maca Nuuxi, Nuux la jirkiisa. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaay uusan ka zuulin noloshiisa calayhi salaam cabdan adoon, addoonkaasoo shakuuran alla ku mahadin badan. Bani aadamka waa laba xaaladoo si guud ahaaneed: mar la dhaqan yahay oo la dharagsan yahay ee dhibaato ayna jirin, iyo mar la dhib qabo. Labadaba qofka inuu Ilaah xasuusto ayaa fiican, laakiin markaad dharagtidna haddii aada kibirtid, markaad dhibaatootidna aada waxaweeye calacaashid, waa dhaqanka gaalada iyo lagu yaqaano mushrikiinta. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadkii aan xambaarnay Nuux la jirkiisa. Marka doontii Nabi Nuux waan soo marnay. Innaa lamaa taqalmaa xamalnaakum fi ljaariyati. Khitaabka ilaa ummadda nabigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabka, wajacalnaahu, kitaabka waxaan ka yeelnay hudan, hanuun, libani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisa lagu hanuuniyay. Anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, min duuni, aniga alla sokodayda, wakiilan. Waa kalimatu towxiid oo khaalis ah. Ilaahay keyrkii qofku wuxuu leexiyay, siduu Alle xadiis badan oo qudsi ku sheegay, aakhira xujo kuma laha alla agtiisa. Ambiyada Ilaahayna tanaala lasoo wada diray. Suuratulnaxli baan ku gaari doonaa suuradan xigta ah. Ilaah uu leeyahy: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha. Waxaa weeye waa taxqiiq ama ihbaat, wajtanibu daaquutana waa nafyi. Duriyata man, dad caruurtoodii xamalla aan xambaarnay maca Nuuxi, Nuux la jirkiisa. Inahu Nuux kaana wuxuu ahay cabdan shakuuran, adoon alla ku mahadin badan subxaanahu watacaala, dhib iyo dheefba. Waqadaynaa, waxaan gaarsiinay ama aan u waxyoonay ilaa bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisa, filkitaabi, kitaabka Eebe, latufsidunna. Qisadan Suurat Alacraaf iyo Suurat Lbaqara labadaba ku imaani doontaa. Alla subxaana watacaala nimankaa markuu u nicmeeyey, kibir iyo waxay sameeyeen iyo xadgudub fara badan. Mar allaala markay xadgudub sameeyeenna waa la eedbiyey. Mar waxaaweye waxaa lagu diray nin inkaar qabo oo la yidhahdo Jaaluud, Suuratulbaqara aan ku gaari doonaa. Marna Bukhtanasar nin la yihahda lagu diray, Suuratulmaa-ida aan ku gaari doonaa. Meelo kala duwan baan ku gaari doonaa, Suuratulacraaf oo kale. Saddexdaas suuradood baa inba wax lagu sheegi doonaa qisadooda. Waqadaynaa, waxaan gaarsiinay ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaggooda, filkitaabi, kitaabka Eebe, latufsidunna, waad fasaadin doontaan, fil ardi, dhulka gudihiisa, maratayni, laba jeer, wala taclunna, waad saramari doontaan, culuwan, saramarid, kabiiran, weynin badan. Adduunyada khayr kama shaqeynayaan. Suuratulmaa-ida, Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa. Maxaa yeelay Alla ayay wax ka sheegeen. Maadaama Ilaahay ay wax ka sheegeen, qofka maxaa niri Alla wax ka sheegay ama nabi wax ka sheegay ama diin wax ka sheegay, arigaas kabacdi inuu dhul waxaweeye ku noolaada hasugan. Imaa waa la dila, gacan bani aadan ku dhiman, imaa gacan xayawaanu ku dhimanaya. Lama hayo taariikhda qof Ilaahay wax ka sheega wacay ama nabi Ilaahay wax ka sheegay ama diin wax ka sheegay oo kusii noolaada xaaladii uu ku sugnaa intuusan Alla iyo rasuulkiisa wax ka sheegay. Dib dal iyo dibid arag inta Alle wax ka sheegay subxaanahu watacaala. Ilaahay turaabta oo dhan buu cadow kaga dhigay, aqlabkooda waa la laayay, wixii kaleetana waxay ku dhinteen ayagoo cararay bay meel baas nafta kaga baxay. Marka Alle wuxuu leey waad kibri doontaan isla weynin aada iyo aada u weyn. Markay addoommadii wax ka waxaaweeye ay waxaaweeye wax walba ka sheegeen bay Rabbi usii waxaweeye gudbeen oy Alle wax ka sheegeen. Suuratu Aali Cimraan waxay noo tilmaantay inay ku tilmaameen Alle faqiir, waa mid waxlaan ah. Waxaa kaloo ku tilmaameen Alle gacantiisa inay maran tahay, Suuratulmaa-ida ku gaari doona, qaaluu in Allaha faqiirun, Suuratu Aali Cimraan. Suuradda kalena yadullaahi maqluula, wa fi suurati Almaa-ida. Marka kibirka waxaa gaarsiiya noloshii iyo dhaqaalihii iyo khayrkii la siiyey. Suuratulmaa-idaan ku gaari doonaa, id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuta axada min alcaalamiin.
Alla wuxuu leeyay: faidaa jaa, haddii uu yimaada, tartiibkii baa lagu wadaa labada jeer, wacdu uulaahumaa, tan koobaad yabooheedii, bacahnaa, waxaan diri doonaa, calaykum korkiina, cibaadan, adoomo, lana annaga noo sugnaaday, ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, shadiidin, daran. Qoladaas marka cagta ayay mariyeen. In marka koowaad ayaga ay codsadeen, waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina baan gaari doonaa. Marka dambe markay ciidanka arkeen, laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi, halkaasay ku duloobeen. Fajaasuu, waxay baari doonaan markay si guud ahna idinkaga adkaadaan, khilaala diyaari, aqalada dhexdooda. Waxa loo yaqaano waa tajmiidka. Bani aadamka markay kala adkaadaan in waxaa weeye qofkaan isku dayo qofkaan mar dambe inuusan soo cirifin. Wa kaana, arrinkaa wuxuu ahday, wacdan, yabo allo, mafcuulan, la sameeyey. Huma radadnaa lakum, waxaan idiin soo celinaynaa, alkarata, libinta, madaxa xoogaa kor loo soo qaaday, ambiya Ilaahay baa loo soo saaray, cadowgoodina waa la jebiyey. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, isaga ayaa ka takhalusay isagoo markaa nin dhallinyaraha, calayhi salaam. Calayhim, kuwa adinka idin dhibay korkooda. Wa amdadnaakum, waxaan idin siinaynaa, biamwaalin, xoola, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelaynaa, akhara nafiiran, kuwa ugu badan ciidanka iyo waxaa weeye cataadka wax loo yaqaano. Macnahaas adduunyada ilal yowmi xoogga waxay saaraan waa laba shay: waxa loo yaqaanaa saaniyadda iyo hubka ama militariga waxa loo yaqaanay xoogga saaran. Adduunye maanta dowlad dhisan ma jirta oy maamulkeeda wax weyn ku lahayn, imaa inay xoolo ka bixinayaan, waa siyaasa macruufa adduunya daahirkeeda, wa imaa teknikada la isticmaalaya inay ayaga aqlabkeeda leeyihiin, ama sharikaadka caadiga waxbasaasa inay ayaga leeyihiin, waa arrin macruufa. Saa daraaddeeda marka lasoo buunbuuniyey oo dib loo soo celiyey, cadliga Ilaahay bay ka mid tahay. Addoommadiisa si kastoy ugu caasiyaan, naxariistiisa waxay u dhowdahay mar allaala markuu xaggiisa waxun usoo laabtaa. Alla wuxuu leeyahay: in axsantum, haddii aada wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiina unbaad wax u tarteen oo alla caasinimadiina wax ka dhibi maysa. Wain asatum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa, naftiini waa ku hoogayso. Alla subxaanahu watacaala caasinimadiisna caasinimadiina waxaweye gaari maysa, oo Rabbi cibaadana wax uma kordhiso baarinimo addoon la sameeyey, sida xadiisu qudsiga kusoo aroor. Kan caasigana waxa uu dhimi maayo caasinimadiisa. Fa idaa jaa, haddii uu yimaada, wacdu laakhirati, maratayni bay ka jawaabaysaa, waa tartiibkii. Liyasuu-uu, linasuu'a, laba qira ayaa kusoo aroortay. Mar labaad baan idinku diri doonaa. Ninkan dama Bukhtanasar ayaa la yiraahdaa, Suuratulmaa-ida ku gaari doonaa. Intuu qabtay uu magaalooyinkii cagta mariyey, ceelashii uu wada duugo, wadooyinka xataa macaalimtooda bedelay. Dhibaato badan buu ah. Afartan nin oo adduunyo gacanta ku dhigtay buuna kamid yahay Namruud iyo Bukhtanasarkaas. Labadii aan soo maray, Dulqarnayn iyo Nabi Suleymaan, labana gaalay ahayn, labana muminiin ay ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay: waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidka, kamaa sidii si lamida, dakhaluuhu, ay u galeen, awala maratin, mar kii ugu horeysay. Waxaan ku gaari doonaa Suuratulmaa-ida ayagoo bannaanka taataagan oo indhaa caddaynay oo dhahayaan: fadhab anta warabuka inaa haahunaa qaaciduun. Nabiyullaahi Muusa, nabigana markuu soo duuli rabay, uu kasoo bixi rabay magaalada Madiina, uu nabiga yaray: ashiiruu calaya ayuha nnaas. Dhowr jeer uu ku celiyey. Saxaabada way hadleen, haddana waa ku celiyey. Qaar baa hadlay, haddana waa ku celiyey. Markaasay dhaheen ansaaru rasuulillahi, rasuulka Ilaahu, malaha annagaadna dandoonaysaa inaan hadal. Markaasuu dhahay arrinkii marka adi waa la fahmay hadalkii. Marka waxaa ka mid ahaa radia allaahu canhum wa ardaahum, ansaar ay ku hadleen ereyadiisa macruufka ah. Kuma dhehayna waxa ay ku tiri Banu Israa'iil Nabi Muuse, idhab anta wa rabbuka. Waxaan ku leenahay: idhab anta wa rabbuka innaa macakumaa muqaatiluun. Ilaa waxay tilmaameen meel ku taalla Yeman, xuduuddaas Sacuudiga markii laga soo baxa, Barkul Khimaad la yidhaah. Intaa haddaad nala socota ama aada dhahda baddaan gala, gabar gabarteed xitaa nagama haraysa. Ilaah u naxariis. Markaasuu nabigu u duceeyey. Axaadiis badan baa kusoo aroortay manaaqib al ansaar, ilaa uu ka gaarsiiyey bacdu alaxaadiid iimaanka calaamadiisa waa xubu lansaar, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow, wax allaala waxa ay ka sara maraan addoommada dambe, tatbiiran. Ninkan dambe inuu ka shida badnaa ninka hore aayaddaad ka dareemaysaa. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, ulaa wacdu ulaahumaa, labada mar toodii koowaad. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa haddana labadan mar xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Laba jeer, marna Cumar baa cagta mariyey oo taqaanaan taariikhda ay leedahay, marna Salaaxudiin Al-Ayuubi baa cagta mariyey. Waa taariikh macruufa. Labadaba sida caawa ay tahay diblomaasiya, maxaanku yidhahdaa, dawliya laguma furan abadan. Mararka qaarkood weliba tii dambe ayaa dil badnayd. Magaalada imisaa kunoo ku dhimatay? Waa xadad taariikh oo la aqrin karo. Hadda English ku qorta way soo bix, Soomaali haday ku qorta way soo bix, Carabi haday ku qorta way soo bix. Imisaa kun oo qof oo dhowr maalmood gudahood meesha meydkooda looga takhaluso. Soomaali walaa, maxaan ku yidhahdaa, diblomaasiya khaarijiya ay matalaysaa, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay ama waxa loo yaqaanaa majlisul, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la Security Councilka waxa loo yaqaana, waxa laguma qabsan beni kadaib inay waxba ka jirin Ukraine iyo wax ka dhexdooda ka socda. Arag maanta nimanka Ruushka loo yaqaan waa laisku fiirsanaya, sooma? Waana nasri Ilaahayoo bilaabani doona la saadaaliyay inta ahlu cilmi lahayd oo wax saadaalin jirtay ama wax falanqeyn jirtay, tanabu-aadka bilaabanayay kamid tahay. Gaalada adduunka laga baqaye oo lalahaa 100 sano inta soo dowladeed ka hor ay guumeysteen baa maanta waxay iska celin layihiin dad 25% ama 30 ay jiiraan yihiin. Iska dareemi kartaa. Waxay meesha ka saaraysaa waxa dadka ducafaa ul iimaanka ay dhahayaan adduunyada nimankan intay ka tageen dhulka cerka degeen, wax ka baxsana oo dambe male. Waa been. Xaqiiqadeeda ninka raba ninka arkana, ninkaa maalinta uu dagaalka galayay muxuu ku hadlay? Imsaa maalmood ama imsaad lagu qabanayaa Kiev? Maantana hadda waa aragta inta bilowday sii maraysa. Waxaan Ilaahay baa iskale quwadda, nin allaale ninkii doono ayuu siinaya. Wallahu yu-ayidu binasrihi man yashaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bacahnaa, waan diraynaa, calaykum, korkiina, cibaadan lana mu'miniin. Haddii lagu fasiray Cumar ibn Alkhadaab awalan, uma Salaaxudiin Al-Ayuubi radia allahu tacaala canhu. Cumar iyo Salaaxudiin ma Ilaaha ka raali noqda, khayr badan bay ummadda usoo jiideen. Alla wuxuu leeyahy: ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, shadiidin darfajaasuu, waxay dhex wareegeen khilaala diyaari. Waa xidid bixin. Markay quwadda weyneed ay jebiyaan bay ka daba tegayaan wixii haraadiga ah. Wa kaana kaa wuxuu noqday wacdan, yaboh allo, mafcuulan la sameeyey. Uma deedna radadnaa lakum, waxaan idiin soo celin doonaa, alkarata. Waa arkaysaa maanta waxay sameynayaan, awqaada muqadaskay kusoo beegayaan, ictidaa'aadka iyo dilka iyo xadgudubka iyo laynta. Waxaas waxay ku tijaabinayaan caalamul, maxaan ku yidhahdaa, islaami si guud ahaaneed in waxaa weeye wax nool oo dhaqaaqa ay ka jiraan. Xataa waxyaabaha luqadda caalamka iska sadxiga ahayd baa ku yaraatay calaa wajhi, maxaan ku yidhaha, al ard. Ilaah wuxuu leey: waamdadnaakum, waxaan idin siinaynaa, biamwaalin, xoolay, wabaniina, wiilal, wajacalnaakum, waxaa idinka yeelnay, akthara nafiiran, kuwa ugu fara badan ciidanka iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, dagaalka qeybihiisa. Iyaga waxaasoo dhan bay xoogga saareen, hanti la sameeya iyo securitygaas oo xoogga la saaro, qalabkiisa la hagaagsada. In axsantum, haddaad wanaajisaan, axsantum lianfusikum, naftiina ayaad wax u wanaajiseen oo Alla wax uma taraysaan. Wain asa'tum, haddaad gardarootaana, falahaa, naftiinun baa la dulaynayaa mar labaad. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, wacdu laakhirati, tandama haddii lagu fasirana waayo Ilaahay, liyasuu-uu, siday u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina, linasuu'a waa qiro kale oo la nasbiya, xukunka icraabkan baa isbedelaya, laakiin macnihii halkiiba u socdaa. Waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidka, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, markii koowaad. Waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow, waxay ka saramaraan, tadbiiran, halaagid. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu in naxariisto haddii aada soo laabataan. Wain cudtum, gaalnimadii haddaad u laabataana, cudnaa, addoommada inaan inku dirna Alle ayaan annagana u laabanaynaa weli Alle. Wallahu walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, jahannama, naarta la yidhahda, lilkaafiriina, gaalada, xasiiran, gogol ay ku fadhiistaan. Lahum min jahannama mihaadun wamin fowqihim gawaashun. Halka ayaan ku gaari doona. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur-aanka ayadan, ayadda Suuratulkahfi awalkeeda ay u dhowdahay. Labada waxay ka sheekeynayaan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala inuu ugu talagalay toosnaan dhammaanteed. Waa arrin mujarab, waa arrin aan u baahnayn cilmi ama baxdi. Maanta waa arkaysaa qowm kasta oo kitaabka Ilaahay u dhow ay ka shar yar yihiin bani aadamka kale, waxay doonaanba ha ahaadeen. Gaaladii baa ka markaati kacaysa markay ayado qur-aan akhriyaan ayagooba gaalo ah.
Inay isbedel dareemayaan, duma'niino iyo waxyaabo fara badan oo jirkooda oo ruuxda ay weliba danqanaysa, kuwada wax akhriyo aqoonta leh. Qaala tacaala: ina hada alqur'aana, qur-aankan oo kan ah, yahdii, wuxuu ku hanuuninaya, lilatii, wadadii, hiya iyadoo aqwama, toosnaan badan, wadada Ilaahay oo u toosan, ama xisi ha noqoto ama macnawi ha noqoto, uu ku toosinaya. Wayubashiru lmu'miniina, muminiinta wuxuu u bishaaraynaya, aladiina muminiinta yacmaluuna sameeya asaalixaati, acmaasha suuban, ana lahum, inay leeyihiin, ajran, abaalmar, kabiira, weyni badan. Wa ana aladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna, aanan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhira, actadnaa lahum, waxaan u darabnay ama u diyaarinay, cadaaba naar aliiman, xanuun badan. Waa qur-aanka miisaanka lagu yaqaana. Markii wax lagu farxo sheega, waxaa lagu boros celinaya haddana kuwii haddee kasoo horjeeday ee waxaan keliya inay ahayn hal wada oo naxariista keliyata, in ciddi ardaal oo gacan dhaafta Allana la ciqaabi doona. Waan gaari doonaa Suurat Lxijri. Laba ayadoo kooban baa Ilaah nooga sheegay: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ina hada alqur'aana, qur-aankan oo kana, yahdii, wuxuu ku hanuuniyaa, lilatii, wadadii, hiya iyada aqwama, toosnaan badan. Xisi haddii lagu fasira, maxaa nidhi? Caruurta kuwa diinta Ilaahay la baray way ka shar yihiin, ka shar yar yihiin 100% kuwa aan la barin. Sidaa daraaddeed nin oday wuxuu ka sheekeeyey caruurtii u dhalay marka ay weynaadeen oo shaqo wada heleen, dhammaantood ama aqlabkooda duurkay galeen, hal baa kusoo haray. Ninka kusoo haray muxuu ahaa? Nin xirow ah oo xaafadda macalinkeedii ah. Inta kale way shaqo tageen. Markaasaa la weydiiyey: war caruurtii waa dadku waa lais yaqaana, jiiraanka ama tolka dee, hebel hebelow, waxaasoo dadaad dhashay, maantana meeshay marayaan waa aragtee, say wax yihiin? Kuwan aniga sabab u noqday inay wax isiinin buu dhahay. Maxaa yeele waxaan bari buu dhahay wax iska sii jeedi ah. Laatiiniga markii la qoray xaggaa loo jeediya, sama saasaa loo farima. Kan aniga hadda igu soo harayna wax isku soo jeedin ayaan baroodha. Shayga carabi markii la qoray xaggaada loo soo jeediya, sooma ficlan waa sida. Maantana waad arkaysaa, waa arrin xaqiiqo ah. Isagoo jaamicad soo dhameeyey buu leeyahay shaqalaanan ah. Waxaa laga yaabaa labada lugood inuu ka qaroofan yahay oo lixaadkiisa ay eber yihiin. Mataa misma kii shalay baadiye tuulooyinkeeda laga keenay, maanta wareejiyo inuu noqday kaanjo fiijina. Ma aragta? Maalmo kabacdib gaari wuxuu la soo baxay V8 ah. Ma dhacda mise ma dheh? Kaanjada waa ka xishaanaysa, waa ma fiijin kartaa? Gaari V8 nabad ma la fiijin karaa? Macquul ma? Xaafadda wax badan aad jiiraan la tahay dad noocaas ama tusaale in aragta laga yaabo nin shalay wadada wax ku gadaya oo marka wax badan oo taariikh ay kasoo martay, haddana odayaasha magaalada markii la arko baabuurkooda number platekiisa laga leexanay. Haddii marka waa saas. Alxaasil, Ilaahay baa bixiyay, laakiin aan lagu raadinin waddo qaldan. Midda maxanawiga haddii la yidhaahdana, dadka ahlul iimaanka waad aragtay, koodii miskiinka ah uu iska sabarsan yahay, gaaladana midka ugu xoolaha badan ciriiri buu ku nool yahay. Dadka luqadooda yaqaana ama isla shaqeeyaan, markaad wareysatid dhibaatada iyo xasradda ay ku nool yihiin, waxaad dareemi karta ayaga xataa waxaa ku yara caalamka koowaad oo loo yaqaano qaaradaha shanta kuwa ugu horeeya, qofka inuu qoslo uu waxaweye afkiisa muggiisa qoslo way ku yartahay. Hataa misma qalbigiisa dhanba qofka uu xiran yahay. Saas daraaddeed waxaa ku badan isdilka ama inay ayaga islaayaan. Qofbaa soo galaya suuq, markaasuu nag ka dhigaya dad. Iskuul intuu galo dadna ka dhigaya. Shaleeme intuu galo ama meel khamaaro, waxaa weeye meel baasoo khamro lagu cabayo, dadna ka dhig. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya qalbigooda ayuu waxaa weeye Ilaah subxaanahu watacaala ciriiri geliyey iimaan laanta awgeed. Wayubashir, wuxuu ugu bishaareynaya, almuminiina muminiin, aladiina kuwa yacmaluuna saalixaati, wanaaga sameeya, iimaanka iyo camalka saalixa la israaciyey, ana lahum, inay leeyihiin, ajran kabiiran, ajar weynin badan. Wixii Alle weyna weynin ku tilmaamay wax lagu qiyaasi kara male. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Wa ana aladiina wax laa yuuminuuna, aanan rumaynina, bilaakhirati, aakhira, actadnaa lahum, waxaan u diyaarin, cadaaba naar aliiman, xanuun badan. Naar xanuujisaan ugu talagalnay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xanuunna wax xamili kara ma laha. Wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayri. Ayaddu waxay tilmaamaysaa macno qur-aanka kale aan kusoo aroorin qadcan, halkan meeshuu kusoo arooray. Macnaheedu maxay tahay? Qofka intuu Ilaahay wanaag weydiista ayuu haddana xumaan weydiisanaya bani aadam. Luqadeena way ku jirtaa. Haddii uu xanaaqa laga yaabo naftiisu habaaraya matasma.
Haddii uu farxa haddana naftiisii u habaaraya. Ma dhacda mise ma way dhacda? Aad bay u badantay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: yadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeertaa, bishari, xumaan, ducaa'ahu, yeeradiisa uu u yeeranaya oo kale, bilkhayri, wanaagga. Laba macno waa lagu fasiray. Qofka inuu Ilaahay weydiisto dha Ilaah waxaan isii, uusan dhihin Ilaahay oo khayr hadday igu jiraan, sida istikhaarada loo jiday, waxa ayaga inay kaa takhalusaana laga yaabaa sooma. Gaari baad u baahantay, Ilaahu gaariyaan rabaa, Ilaahu gaariyaan rabaa, gaariyasi ku xarunka jooga mar lasoo geliy ina aragteen laga raba fulus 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 dhahay xarunka nimaa ag taagnaa dhahay. War Ilaah waxa weydiisa, xarunka Ilaah joogtaa meel fogaa ka imaadee, fulustan maaha, wax kale Ilaah ku darsa, fulusaan rabaa an war Ilaahay aan dhahdayna ka bax, fulus fulus fulus, yaa Rabbi, fulus fulus fulus. Kan gacanta qabanaya qaldan oo hadda Ilaah weydiista maxaa diidaya? Meesha Ilaah wax lagu weydiisan lahaa la joogo matanisma. Ninkii waxaa lasoo saaray booso gaari dhowr 2000 iyo washayga soo baxay ku socda, kiliibkiyaa lagu qabtay markii dambe waa laysa saaray. Alxaasil, wax adduunyada in badan laga falceliyay ahayd. Mararka qaar marka wax adiga halaag ku aad Ilaahay ka bari, ma dhacda mise ma dhacda? Aada bay u badantay. Marka hanti baad Ilaahay weydiisatay, Ilaah waxsan isii ma dhihi. Saa daraadeed baa qola gabdhihii xaafadda ama reerka oo adooga dhale baa la guursaday, mid baa soo hartay, kuwa ka yaraa dhana lasoo wada tooga waa tageen, ayada keliya xaafadda dhex fadhida. Wartan maxaa reer ku reebay? Waa la yaabay. Markii waa la yidhi, war hebel iyo hebel usoo yeera macalimiinta. Laba nin oo dhalinyaro marka Qur-aanka aada u taqaano, reerka macalimiin u ahayd, midna macalin ahaa, midna markaa xirnimo kasoo laabtaa, layidhi gurigan taga, maanta gabadhan waxaa waye xarigga ha laga furo. Diyaaro neef ariyaa loo qalaalgay fadhiisteen. Habeenkiiba gabadha waa laga roodhay. Waagi markuu baryaa lis wareystay, waryaa ayaa dhalinyarta xaliyaa maqan, ninaan loo malaynayna gabadhi la kacay. Macalimiintaa la qabsaday, waryaa ninkaa gabadh maxaa uga soo dirtay? Waa annaga waxa naloo dhiibay waxay ahayd dalab duduubana naloo dhiibay, xerga ka furana la yiri, ma hebel keenna lama dhihin samaarid ninkii. Alxaasil marka Ilaahay baa isku khayray, cumri bay isku gaareen, iyaga waa yeelaa kolley taqriiban la sheegayay, Ilaahay waa isu barakeeyey. Alxaasil marka Ilaahay haddaad wax weydiisanaysa, Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa, wasalu llaha min fadlihi. Ilaahay waxsan weydiista, gacantiisa way buuxdaa subxaana. Macnaha labaad marka sharta maxdiga inuu weydiistana waa mida aan sheegnay. Labada macno waa lagu fasiray. Ducaahu waxaa weeye bilkhayri, waa shay daahira, wax wanaagsan Ilaah haddii la weydiisto wanaagga waa wanaag mar walba. Wa kaana alinsaanu, ciladii baa la sheegay, muxuu naftiisa ama diintiisa ama caruurtiisa ama xoolihiisa uu habaaraya. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday cajuula, mid degdeg badan. Maba siba kuma roona. Waa Suuratu Almacaarij baan kusoo marnay, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Alla wuxuu le wayadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeertaa ama uu tuugaa, bishari, xumaan, ducaa'ahu, yeeridiisa uu u yeeranayo oo kale, bilkhayri, wanaagi. Shay maxaan iri daahirkiisa isaga khayr u malaynaya Ilaah weydiisto, shar maxdi u noqday. Saa oo kale mae shartii oo maxdi waxba ka sokayna inuu weydiisto. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu noqday cajuula, mid degdeg badan. Wajacalna leyla wanahaara aayatayni. Aayadaha ka dhiman cashirka inta badan maqrada koowaad waxay tilmaami doonaan aayadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala kowniga ah. Qaala tacaala: wajacalna leyla, habeenkii waxaan ka yeelnay, wanahaara, maalinta, aayatayni. Nabigana saasuu u tilmaamay, aayataani min aayaati illaahi, waa laba aayadood oo waaweyn, khaasatan dayaxa iyo wuxuu tilmaamay qoraxda soobanaha. Waana soo marray, wamin aayaatihi leylu wannahaaru washamsu waalqamar baan soo marray. Alla wuxuu leeyay: famaxownaa, waxaan madoobeynay, aayata leyla, habeenka calaamadiisa, oo mugdi baa laga dhigay. Ciladeedana waan soo marnay, waxaa looga dhigay libaasan inuu noqdo. Wax badan baa habeenkii lala soo baxaa ee maalintii aan waxaaweye lala soo bixi karin. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, aayata nahaari, maalinta calaamadeeda, mubsiratan, mid wax aragsiisa oo banaankaas wax soo saarta wax walba. Jidkii habeen laga lumay baa maalin loo laabtay ay Soomaali ku umaahday. Caawa waxaa laga yaabaa inaan la dheelman karin roob ama waxaaweye aqoon la-aan. Kawaa marka kuu bari waad kala dareemi kartaa meesha u socotay iyo meeshaad ka timid. Litabtaquu, inaad aragtaan ama aada jerisaan wuu leeyahay Alle, fadlan, dheeraasiinoo, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Xoola haddii la foofinaya ama reer loo sahminaya ama socota wada haysa ay yihiin dadka, maalintii wax badan baa laga gaashaaman karaan habeenkii la arkaynin. Laba, walitaclamuu, inaad ogaadaan, cadada siniina, Walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadyaal tiradoodii, walxisaaba, xisaab, wixii la kala qaatay madashoodii, wixii la sugaayay xilligii ay soo geli lahaayeen, wixii loo bilitirinayay dadii dunya waxay noqdaanba. Marka waxaa bani aadamka mucaamalaadka dhex maray in badan waxay ku xiriyeen taariikh iyo zaman, lama kala garteen habeen maalin haddii ayna jirin. Wa kulla shayin, shay la arka kulligii, fasalnaahu, waan kala dhidhignay oo wax isu dul saaran ma leh ayuu Alla leeyahay. Tafsiilan waa tawkiid. Marka masdarka iyo haddii la israaciyo iyo ficilka taakiid bay kala saaraysaa. Ilaahay addoommadiisa iskuma dhex daadinin, wuu kala maamulay. Yudabiru lamra, Ilaahay baa amarka waxaa weeye kala saara. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, daa'irahu alzamnaahu, waxaan qoortiisa surnay ama aan laasimsiinay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi baan gelinay. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, alzamnaahu, waxaan ku laasiminay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi, qoortiisa. Way dhahaan dadka qoorta ayaa lagu saaray ama dusha, labadaba waa soo aroortay naska in Ilaahay subxaanahu watacaala wix xumaana dushooda saaraya addoommada, in qof kasta kitaabkiisana waxaa weeye gacantiisa uu soo taabanayana ayada badan baa ku soo marnay. Alla wuxuu leeya: wanukhriju lahu, insaanka waan usoo saaraynaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo yalqaahu, insaanku la kulmi doona, manshuuran, isagoo la fidiyey. Qofka maalinta qiyaama wax jaahil ma leh, qof maanta aan far garanaynin oo waxaa lii akhriya dhahaya ma leh. Xadiidka nabigana uu noo tilmaamay asaga oo Alle iyo addoonkiisa ay u dhexaynin wax turjumaana. Qofkan luqadda ma garanayo, maxaa meelaha maxaakimta iyo xafiisyada waxaa laga yaabaa qof kaleeta inuu kusoo hor istaago oo luqadaasi tarjumay, laakiin mali Alla agtiisa. Qofka waxaa lagu dhihi doonaa: iqra kitaaba, kitaabkaada aqri, kafaa binafsika, naftaada waxaa ku filan maanta, alyowma, maanta, calayka, korkaada, xasiiban, xisaabiya kan baa kugu filan. Meelo badan baan kusoo marnay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, isagaasaa kugu filan. Marka fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyowma xadiidun. Dacfiga maanta jira, jahliga waa laga qaadaya, wax walba adaa akhrinaya. Man ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunaa, linafsihi, naftiisa. Qofka wanaag sameeyey isaga hanuunkiisa isagu anfacaya. Waman dalla, qofka lumana, fa inamaa yadilu, keliyata wuxuu u lumaa, calayha, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda. Walaa taziru, mana xambaaraysa, waasiratu, naf dambaawday, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Asaalatan, qofka wuxuu galay isagaa lagu maxkamadaynaya, laakiin waxaa laga soo reebaya in badan soo maran wixii lagaaga daydo xumaan ah, dadka kaaga dayday intay gaaraanba adaa lagu dul saaraya. Nabigana sunnada wuu nooga cadeeyey markuu tilmaamayay Aadam labadiisa wiilkii wax dilay. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naf la dilo dulmi lagu dila ma jirta. Naf waa nakira siduu nabiga tilmaamay, ilaa Aadam wiilkiisii wax dilay baa Ilaahay maalinta qiyaama ka siinaya kiflun minha. Alkiflu fii suurati Nisa baan ku gaari doona, waa nasiibka qofka wax laga siiya xumaanta xaggeeda, kifli loo yaqaano asaalatan, walow khayrkana loo isticmaali kara. Yajcal lakum kiflayni min raxmatihi aan soo marnay. Kifliga asalaan waxaa badan loo isticmaalo xagga xumaanta haddii la jamciyo khaasatan. Alla wuxuu leeyahay: wamaa kunaa, maanan ahan, mucadibiina, kuwa naara, xataa nabcatha, ilaa aan kaga soo saarno addoommada, rasuulan, cid u digto Alla xaggii laga soo diray. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan baabi'ino, qaryatan, degma, amarnaa, waxaan farnaa, mutra fiiha, kuwoodii wanaagsanaa. Ee itraafka waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay siiyey, dhaqaale, caafimaad, population iyo deegaan, waxa weeye nabadda, intaba waa la siiyey. Dadkii dhaqnay ayaa khayrkii la farayaa, inta badan way diidaan. Dadka la dagaalamo ambiyada Ilaahay waa soo maray, waa dadka ama magaca leh ama xoolaha leh. Fafasaquu, way diin laaboobaan ama waxaweeye way xadgudbaan, fiiha, degmada dhexdeeda xumaan bay ku sameynayaan. Qaarkood waxay sameynayaan dhaqaalihii bay xoog ku qabsanayaan, qaar dadkii bay isku dirayaan, qaarkood waxay isku dirayaan bani aadamkii iyo bulshada kale, qaar waxayba ka ganacsanayaan bani aadamkii noloshoodii ama akhlaaqdoodii ka ganacsanaya. Marka fisqiga waa ismu jinsi. Alla wuxuu leeyahay: faxaqa calayha, degmadii waxaa ku waajibay korkeeda, alqowlu, oraha Eebe. Oo orahdaad maxay tahay? Ilaahay inuu caasiyaalka. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana adaalimiin, inuu dadkan baabi'in doono ardaasha ayaa waajib ku noqonaysa. Fadamarnaahaa, degmadii waan baabi'inaa, tadmiiran, baabi'in. Waa la israaciyey ereyadii, marka waa la halaagayaa, iyada dhanba waa la xaaqaya. Halaaga marka haddii uu Alla wax halaagay, gooni ahaan yuu ku badnaa xagga zamanka.
Wa kan badanaa ahlagnaa inaan rognay min alquruuni umadyaalo xaggeeda min bacdi Nuuxin, Nabi Nuux gadaashii. Wakafaa birabbika, Rabbigaa wuxuu ku filnaaday addoommadiisa. Wakafaa birabbika, Rabbigaa wuxuu ku filnaan badnaaday bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiran, alla uu xog ogaalsan inuu yahay Rabbi, basiiran, alla arkaayo u jeeda. Caasiga iyo ninka wanaagsan oo saalixa isagama qarsoomayaan Alle. Bani aadamka waxaa laga yaabaa haddii la sameynayo waxa la yidhaahda ciqaab in loo baahda taqasi iyo dabagal, oo qofka isagooba ardaal ah uu diida wixii madlamada uu sameeyey, uu inkiraa dhici karta, oo waxaa weeye diida qofka u qari, bal inuu qarsoomaa dhici karta noloshiisa aan mar dambe dib aan loo arkin. Tanakur waxaa la inuu sameeyaa dhici karta, laakiin Alla subxaanahu watacaala maya, isagoon addoonna dulminayna ardaalka kama qarsoomayo, gacanta uu kusoo dhigaya. Wa kulla insaanin, insaan kulligii, alzamnaahu, waxaan ku laasimnay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi, qoortiisa gudaheeda, halkaa ayaa lagu surayaa. Camaasha xun inay qofka laasimaysa sida xasanaadkaba ay uga muuqanaysa waa mansuus. Wanukhriju lahu, waxaan usoo saari doonaa insaanka, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo yalqaa insaanku yalqaa uu kitaabka la kulmi doono hu insaanka manshuuran, isagoo waxaa waaye mid la fadhiya, ama yalqaa uu la kulmi doono insaanka hu kitaabka manshuuran, isagoo la fidiyey. Nashriga waan soo marnay, wa ida suxufu nushirad baan soo marnay. Nin walba tiisii baa gacanta u soo gelaysa, nin lagu qaldamayo midadeed gacanta loo saaraya ma jira aslan. Alla wuxuu leeyahay: iqra' ayaa la dhihi doonaa, akhri kitaabaka, kitaabkaada, kafaa binafsika, naftaada waxaa ku filnaansho badan, alyowma, maanta, caleyka, korkaada, xasiiban, kan ayaa kugu filan, wax kale laguu dooni maayo. Ayado kale waxaa kusoo marnay wajaa-at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiidun. Isma diidaysa, qofka isagoon la qancinin naar la geyni maayo. Markuu isaga qancoo la yidhaahda qofkan waxaa weeye ma inkirsan tahay? Maya, isaga ayaa ka calacaali doono, dhihi doono yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Markaa kabacdi uu ciqaabka u bilaabanaya, isagoo taaba ay ciqaab tahay. Man ihtadaa, qofka hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunaa, linafsihi, naftiisa. Waman dalla, qofka lumana, fa inamaa yadilu, fa inamaa in kalema yadilu calayha, wuxuu u lumaa nafta korkeeda. Walaa taziru, ma qaada, waasiratu, naf dambaawda, wisra ukhraa, naf kale dambigeeda asal ahaan maya. Wamaa kunaa, maanan ahaadan, mucadibiina, kuwa naara adoomo. Saas wuxuu leeyahay Alle, xataa nabcatha, qaayo baa lagu xiray, ilaa aan kasoo saarna, rasuulan, mid ayaga u digo Alle xaggii looga soo diray. Waidaa aradnaa, haddii aan doono, an nuhlika, inaan baabi'ino, qaryatan, degma, amarnaa, waxaan amarnaa waa qiro kale, amarnaa oo la shidana waa qiro kale, waa kala macno. Waxaa madaxba looga dhigaa mutrafiiha asaalatan. Waa sida qofka haddii uu dhaqaalo leeyahay, saddex nin ama laba nin oo walaalana yihiin, walow gabadhaba ha noqota, qofka dhaqaalaha la warkiisa la maqla. Waa bani aadam dabeecadiis madaamisma. Waa midii Soomaalida, labada walaalaha ninka beesada lahaa weyn sooma, ninkaana lale ninka biilka reerka bixina, maxay kula tahay? Ada waxaa laga yaaba in waxba lagu weydiiye. Marka kan miskiinka laftiisa waa inuu shaydaanka iska naar u shaqaysa, iimaan daray kugu dhicin oo dadka qaarkood bay xasadnimo qaadayo oo maxaan ku yidhahda waxaan loo baahnayn sameeyey, ama dulmi iyo inay ayaga dadlaayaan ama ay tuugu noqdaan, taana lama ogola. Marka aamarna iyo amarna, amarna waa kala macno. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: fafasaquu, way ku xadgudbaan ama way ardaaleeyaan, fiiha, degmada dhexdeeda. Faxaqa, waxaa waajibay, calayha, degmada korkeeda, alqowlu, hadal eeba, lanuhlikana adaalimiina baa waajibtay. Fadamarnaaha, waan baabi'ina, tadmiiran, baabi'in, nag iyo nagigaa laga dhigay, hal dhumay hal dhaan raacay. Wa kan badanaa ahlagnaa, inaan rognay, min alquruuni, umadyaal, min bacdi Nuuxi, Nabi Nuux gadaashii. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filnaaday, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyaalkooda, khabiiran, alla uu xog ogaalsan, khabiiran, alla uu xog ogaalsan oo aan looga sheekaynayna wuxuu ka jaahil yahay, basiiran, alla ujeedo markay dambaabayaan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum baa imaani doonta. Alla wuxuu leeyay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu. Adduunyadaa ninka doonaya kaligeed inuu helo, waxba kaleba aan raadinin, aakhira waxba igama gelin, Ilaah waxay aad igu talagashay si adduunyo dad dhahayaa badan. Qaala tacaala: man qofkii kaana ahada yuriidu mid doonay alcaajilata, tii degdegaysay, caajila, cajalnaa lahu, waxaan u dadejinaa insaankaas, fiiha, tan degdegaysa dhexdeeda, maa nashaa, waxaan annaga doono, laa maa yashaauhu, waxaa isaga uu rabamay. Waxaana siinaynaa liman nuriidu, uu leeyahay Alle, cidda aan doono.
Uma jacalnaa, waxaan u yeelnaa, lahu insaankii adduunya ku gaabsaday dheefteeda, jahanama naarta la yihahdo, yaslaha wuu geli doonaa, madmuuman isagoo la haydaareeyey, madxuura naxariis ilaahayna laga fogay. Mad'uum oo waa imaani doontaa iyadoo hamse la akhriyay, min ada'mi bay noqonaysaa. Waxaa weeye waa qofka la duleeyey oo haddana naxariista laga fogay. Amaa waman araada alaakhirata, aakhira qofka doonaya, waa sacaa uu camal fala, lahaa aakhirada, sacyiha camalkeeda, aakhira camal bay leedahay, wahuwa isagoo muuminin alla rumeeyey. Qaydkan wuxuu ka saarayaa gaaladii muxsiniinta ahayd oo adduunyo waan soo marnay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, bimacnaa waan u qasadnay oo nag baan ka dhigay. Kasaraabin biqiicati yaxsibuhu damaanu karamaadin ishtadat bihi riixuna waa imaani doontaa. Fa ulaa'ika kuwaas kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahaaday alla agtiisa mashkuura mid lagu mahadiyo. Kullan dhammaan labada qoloba numidu waan siinaynaa haa-ulaa'i kuwa adduunya ujeedka ah wa haa-ulaa'i kuwa aakhira ujeedka min cadaa'i rabbika laga siin. Oo markii lagu leeyahay reere aakhira noqo, adduunyada waa lagu faramudaya, gaajo iyo rafaad baad u dhimanaysaa. Ma qofka muslimka malaayiin gaala inuu ka taajirsan yahay laga yaabaa, waana qismo Ilaahay. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, rabbiga siismadiisa ma ahani maxduuran addoommadiisa mid laga manciyay. Walihaada Nabi Ibraahim markuu Alla bari uu yidhi waxaad Alla u siisaa man aamana minhum, waa laga diiday dheefta adduunya. Waman kafara baa lagu yiri, oo cidda gaalowdayna hadaad Alla wax siinaya wax siinaya. Markuu imaarada iyo talada iyo madaxtooyada uu dhahay wa min duriyati, isna waa laga diiday. Laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Arrintaa doorasho Ilaahay wo ardaal Ilahay wax uma dhiibanayo subxaanahu wa tacaala. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirkiisa. Undur fiiri kayfa sida fadalna aan u kala saarnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale waa la kala saramariyey. Waa adduunyada dhexdeeda. Soomaali waxay ku maadeen nin rig ku dheer iyo nin rag ku dheer baa laisugu dhex noolyahay. Nin adduunyo ku dheer oo markaa adig gaari iyo laba leedahay 20 30 ay u dareereysa, marka adig wiil iyo laba dhashayna 10 ama 20 dhale baa jiiraan lagu yahay adduunyada. Marka nin rig ku dheer, xoolo jir baan ahaan jirnay sooma, in nin rag ku dheer ridi waxaa laga cabiraya adduunyada. Beesada waa sidaa kale. Hadda maxaa la isticmaalaa? Millionaire. Awl horena hadda waa laga sii gudbaa, trillionaire lasii socda. Adduunya markay sii bada qiimo la-aanay noqon ilaa marka dambe dhicitaanka iyo boobka mujarad waa suuro keliya. Tabaahiga wuxuu gaalay in laisugu faano. Waa aragteen kuwa ardaasha oo dhallinyarta saddex foodlay oo isaga lasoo heshiiyo gaarasha iska fariisina, saddex xaaslaa leedhaha u kala imaada, afar xaaslaa leedhaha. Waa sama comment basaa lagu raadina. Xaafad dadki jawaanaan kaasoo in habel maalin nasiib dariis waa loo tagay. Maalinta dambe halo dadaad ka beeg sheegsiiyaa, maalinta dambe oo qabsaday bara beenta maxaad nooga sheegay? Beenta waxaa idinkaga sheegtay comment aan raadinay boole. Heerkaasaa la gaaray. Nabigan wuxuu noo tilmaamay almutashabbicu bimaa lam yucda kalaabisi thawbay zuurin. Ardaalka waxaan la siinin sheeganaya Ilaahay agtiisa waa ahlu naar. Dadka Ilaahay maalinta qiyaamuusa la hadli doono u naxariisanayn una dambi dhaafayn waxaa ka mid ah ninka wax la-aanta oo kibirka badan. Qof wax uma haysta, wamaca daalika waxaa laga yaabaa shaata dadeed inuu soo xirtaa dhici karta. Way dhacdaa sooma? Qof baabuur intuu ka qaatay shil ku galay kaga cararay, markii dambe ada lagu soo raadiyay dhanbaaga baabuurka markii la geliyay kombyuutarka dowladda magacaadiya soo bax adaa lagu soo wici sooma? Way badan tahay. Saa daraaddeed marka adduunyada wuxuu Ilaahay qofka ka siiyey wax u dhaama ma jirto. Ama aakhira, walal aakhiratu aakhira akbaru darajaatin, darajayaal ayadaa waaweyni badan oo darajada inta udhexaysa bayna darajatayni kamaa bayna samaa walarda bay noqonaysaa. Wa akbaru ayadaa weyni badan waa siiqatu ismu tafdiil, tafdiilan kala sara maridda. Bani aadamka aakhiro jooga waxa la siinayo shaqo iskuma laha, mana isxastaayaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, ilaa baa sidaa leh. Wax urgumaar oo dhan isqoonsasho oo dhanaa laga saar. Adduunya waa la isxastaayaa. Qof aad ixsaan u samaysay, walow ilmihii adiga aada dhashay laftoodii baa ku xastaya. Waad aragt ilmihii la soo koriyey, aafadii ama afadii oo ama waxaa weye xaaskaaga baa laga yaaba inay kula dagaasho oo ay ku tiraahda haddaa intaa ii samayn waxaa waye gogosha kuga dhigi maayo. Dagaal baa ka jira reerka, waa arag. Carruurtii waxay leeyihin annaga shaqalaanana waa ina loo sameey, ma ahe bahayaraas nagala safatay. Balaayada adduunya ka jirta waa qoorta laisugu jira. Alle wuxuu leeyahy laa tajcal ha yeelin. Waa akbar shay oo qofka sameeya waa towxiidka Ilaah. Laa tajcal ha yeelin maca Allahi alla la jirkiisa ilaahan aakhara alla kale, fataqcuda markaad aada fadhiisatid Madmuuman, adiga oo waxaa weeye lagu ceebeeyey, makhduulan, adigoo lagu hojiyo, Alla agtiisa laga hoojiyey oo haydaaro noqday. Man kaana, qofka aada, yuriidu alcaajilata, midda degdegaysa kii doonaya, cajalnaa lahu, waxaan u dadejinaa, fiihaa, taa gudaheeda, man nashaa, maa nashaa, wixii aan doonay. Man lama dhihin, maa nashaa. Suuratu Huud baan ku gaari doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa adduunyo doonaya ee waxaa weeye rabaan inay adduunyadan wax la siiya, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaan siinaynaa, wahum fiiha laa yubkhasuuna. Ayadana fasirta, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waa waxa aan rabna, liman nuriidu ayaa la siina. Ayadan ayaa fasiraysa, man kaana yuriidu lxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum. Waxaa laga qaadanaya waxay rabaan in la siinay, ma jirta hawsha ayada. Ayadaana fasiraysa, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Dabeedna uma jacalnaa lahu jahannama, waxaan u yeelaynaa naarta la yihahda, yaslaha, mid geli doona xaal uu yahay, madmuuman, isagoo waxaa weeye la ceyriyey ama la haydaaray. Damiga waxaa weeye waa ceebeyn iyo duleyn, inay fool xumaanayaan waan soo marnay oo Alla ku tilmaamay yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum. Madxuuran, isagoo daxrigana marka waa duleyn, isagoo waxaa weeye wax allaala wixii xumaanah o dhan la isugu geeyay. Waman araada alaakhirata, aakhira qofka doonay, wasaca laha, uu camal fala, sacyaha, camalkeedii, wahuwa mu'minun, isagoo Alla rumaysan, fa ulaaika, kuwaas, kaana sacyuhum, camalkooda wuxuu noqday, mashkuura, mid lagu mahadiy. Ilaahay baa addoomihiisa ku shukrinaya. Kullan, dhammaantood, ardaal iyo akhyaarba, numidu haaulaa'i, kuwaas waan siinaynaa adduunyada u socda, Ilaah baa wax siinaya subxaanah. Wa haaulaa'i, kuwa reere aakhirana waan siinaynaa waxoodii, min cadaa'i rabbika wax laga siin. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbiga siismadiisa ma ahni, maxduuran, mid la diida. Ilaahay gacantiisa waxay bixinaysaa caw imaanin. Adduunya wixii ku saabsana ardaal iyo akhyaarba waa la siiyaa. Undur, fiiri, kayfa, sidaan, fadalnaa, u kala saramarinay, bacdahum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Waxaa lagu saramariyey dheefta adduunya, caqliga, cilmiga iyo wax balbaa lagu kala saramariyey. Walal aakhiratu, aakhira ayaa akbar, weynin badan, darajaatin, xagga kala saramaridda, wa akbaru, ayada weynin badan, tafdiilan, xagga darajaynta. In Ilaahay addoonka wax siiya, aakhira wax dadka laisugu dhiibaya ma jirta, bal waxyaabaha Ilaahay siinaya cid kasta camalkeeda intay gaartay laguma xasdi doono. Laa tajcal maca Allaahi, Alla la jirkiisa ha yeelin, ilaahan aakhara, alla kale, fataqcuda, marka aad fadhiisatid, madmuuman, adigoo waxa weeye lagu ceyriyey, haddana makhduulan, khudlaan baa la sheegay, Ilahay xaggiisa lagaa haydaariyay, cid kuu gargaaraysay jira. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Ayadan ayada aan soo marnay la macnatay guud ahaan, laakiin waxay kaga bedelan tahay miisaanka waalidka uu leeyahay markuu khaasatan baahan yahay. Waalidnimadii keliyata ma ahee, waayeel markuu noqdo, wax allaale wuxuu lahay baa laga yaabaa inay ka lumaan, caqliga uu lumo, xiska uu lumo, awooddii ay lunta, darajada iyo mulkiga ay lumaan. Xilligaas meeshuu Ilaahay gaarsiiye arag. Qaala tacaala: waqadaa, Ilaah wuxuu amray, waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu mooyaane, Alla cid aan isaga inaan la caabudin. Wabilwaalideyni, labada ku dhashayna, ixsaanan in loo sameeya. Imaa yabluqana, haddii ay gaaraan, cindaka, adiga agtaada, alkibara, da, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama waa labadoodi. Marka markay labadoodiba nool yihiin ama halkoo uu nool yahay, waxaa labadaa nidhi haddii ay dhintaanna xaqoodii waa baaqi. Waxyaabaha caasinimada waxaa ka mid ah dadka qaar dhahayaan, "Alxamdulilah, ani waalidkay anagoo yaray dhinteen." Waa caasi ardaal. Inaad Ilaahay ku mahadayso labadaada waalid inay dhinteen, caasinimada Ilaahay laga magangalay ka mid. Waxaadna ogaataa adin inta iyada waa lagu dhihi doonaa. Hadda waa aragtay kuwaan ayagoona noola maanta shartooda Ilaah naga qabo ay gaalo nagu dacweyn lalen. Walba ninkii ugu fogaansho badnaa xerada islaamnimada meesha ay ku badnayd wanaageeda. Alle wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, uffin, hadal qoonsasho ah. Ufta waxaa ka mid ah, waryaa iga xir albaabkaas ah, intaasaa ka mid. War dariishadan qabow ah iga xir, TV-ga iga dama qayladiis, taasaa kuusa firi ardaal. Wayna ku badan tahay in badan oo aan sheegnay waqtigan hadda la joogo wixii la siiyey bani aadamka in badan waxay uga intifaacayeen caasinimada waalidka lagu hayay. Waxaa laga yaabaa gurigiisa oo ninkan degan yahay intaasoo qol inuu yahay, gaal rarga ku kaadina, derbiga ku xaraya, inuu waxaaway dhex jiif waalidka dhalina, maybe caruurtina akhris ay ku jiraan, wax la jooga malaha. Marka qabowgaana kuma noolaan kara, waxaa laga tuuraya meel door ma dhacda soo dheh.
Saa daraaddeeda nin ka mid a dadkii la imtixaamay oo fasaadka iyo dhibaatada Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala, isagoo guursan rabo aabe wacay. Markaasuu dhahay, "Aabbo, aroosan geli rabaa, imo." Aabe wuxuu kasoo tagay gobolada Soomaalida ay degto mid kamid ah. Guriga baa la geeyey. Guriga markuu saan u galay, gurigii 6 saac oo maalin leer intaan oo kale shiday, meeshaan daaha ku xiran, meeshaan wax kale, 6 saac oo maalin waa daaha waxaa weeye shidan, light saan oo kale fuul, oohin ama miraad u bilaab. Wax kasta inta la sameeya la aamusi. Nin marka oday ahayo reerka kamid ah meesha jawaadha, ninkan anigaa garanaya meeshii buraanburka iyo baqbaqda ay ka jirta waa laga kaxay, xaafado kala guuraa laga. Markii la geeyey taqriiban ninkan waa waayeel, caqli uu leeyahay. Qofka waayeelkana ishiisa ilaan ahaynba wax ku arkaa mataa misma uu dareemay ninkan wuxuu ka naxay gurigan wax yeelay, bedelka uu ku farxi lahaa uu ka naxay. Bas marka duurkiisaa tagay oo maalintii meesha iska qadeeyey, oo markii dambe ayuu su-aal weydiiyey: "War hebel, maxaa kugu dhahay?" Wuxuu dhahay, "Ma hooyada dhashay meeshaan kaga soo tagay, caawa gabardadeed isagana meesha waxaa weye la saaxanay." Soo quuma hooyada dhashay meeshaan kaga soo tagay dhawle hebel, ma ninka aniga inta ogaantaan la soo hadlayo meesha hadda igu calacalayo caawa waxaan ku talagalay 8 saac oo maalinimo guriga leyrka u shidin wax lagu xiro ama la dhexgeliyo hanti awgeed tigid haleysi, haddii kale waa lageynaa, iskaga soo tagay. Soo cuquubama aakhire intaan la gaarin adduunya Ilaah caqab kugu keeni. Marka Ilaah naga badbaadiyo. Qof kasta waxaa mujarab, xataa hadduu gaal yahay, labada waalid intuu u baaray falaa Ilaah wax badan uu ka badbaadinay. Waa arrin mujarab. Waalidka waxaa dareemayaa qofka markuu wax dhalay, uu dareemayaa waalidka dhalay xanuunka uu leeyahay ilmahaada markay ra'yi kugu khilaafaan mataa misma. Marka Ilaah naga badbaadiyo. Alla meeshuu gaarsiiye arag. Walaa tanharhumaa, ha canaananin. Waa hadalka xoogaa in loo adkeeyo. Waqul lahumaa, waxaad ku tirahdaa, qowlan kariiman, hadal wanaagsan. Hadalka mararka qaar waxaa laga yaabaa waalidka inuu ku kantarool meeshaanu soo gala xaafad, waree hebel wax u dir, hebelkaa kale wax u dir, kuwaa ka sameeyey sooma arkin masraxiyaad iyo riwaayado ka sameeya. Ilmaha waqtigan la dhalay oo la leeyahay waxaan adaa iska leh, this is mine, ATM tayda, baabuurkayga, accountigayga, balaayaa lagu aqrina ilmihi iyagoon caqli leh. Aabihii maanta 12 wuxuu sameynaa 100 accounti u kala tuura, dadaas waxay gargarkii u baahan ama qaaramaad, hebel baa hebel dilay, hebel baa meeshaa ku taagan. Markii dambe saa u fiiriyo mid kamid a waalidkiisa baa laga sheegay, waxaa tahay gaarigii iska rogaha baalkan soomaa dhagaxyada soo qaada ama qashin dabada haddana furana oo daadina isagoo faaruq soo laabana. Islaamnimo iyo qaraabanimo iyo waalidaasaan iyo waxaa lama barin oo waxay iga ku hoogeen arkaysa. Markii dhalmada ay diideen, cumriga Ilaahay ku dhadheeriyey. Bani aadamkii ugu cumri dheer gaalka cada ugu cumri dheer oo arka ninka dhex degaa yaqaan, ma dhimanayaan ilaa ay ku dulabaan xaarkooda ka cunaan ayagoo nool. Dadka tagaan hala weydiiy, ma dhimanayaan. Waa xaqiiqa. Dadka meelaha lagu dhaqaaleeya tagaha biraha ay ruugayeen iyo dhagaxyada mataa 100 cuduraa ku dhaw wax ka daaweynaa jira. Dowladda saafis waa u sameynaya, laakiin xaar ka soo daata qofaan adi dhacankaada ahayn gacanta isaga iyo galoofyaad u gashin qashinkaas ku riixaysaa, waa xaqiiqa jira. Laakiin waalidka ay ka duwanta, waalidka waxaa dhalay ilmihiisana waa baab alawla. Ilaah wuxuu leeyahy: waqfid lahumaa, uraarax, janaaxa dulli, garab dabacsan. Janaaxa waa ismu jinsi, waxaa laga hadlayaa dhabanka iyo gacanta iyo hadalkiiba janaax baa laga cabiray. Il waxaa weeye wanaagsan oo qabow, hadal macaan, ficil wanaagsan oo waalidka raalla geliya oo min araxmati ah waa la sheegay. Mararka qaar waxaa laga yaaba wax adiga xuquuqdaadii khaaskaheed inuu faraha la soo galaa dhici karta. Ilaah wuxuu ka cabiray dulli oo min araxmati. Intaa kelima ee saddex, waqul rabbi irxamhumaa, waxaa tirahda Alla u naxariisa, kamaa rabbayaani, say isoo koriyeen, saqiiran, anoo wanaag, anoo ilmo yar ah. Adoo waxba ka kalanayn habarta markay ku dhashay hadday halka kaaga tegi laha sida gaalada sameeyaan ka war mataa misma. Marka waxaan waa wacallo banaankaas siday isugu boodayeen inay derbiyaasha ku dhalayo waa ka dhuuman mataa misma. Hadday saa samayn lahayd maxaad adiga filan lahayd? Waa dayac iyo eber. Haddii laga hadlay intaasoo xuguna liisa saaray towxiidka Alla gadaashay, afar xuguna waaweyn la saaray. Alle wuxuu leeyahy: rabbukum, Alla ayaa aclamu, ogaan badan, bimaa fii nufuusikum, naftiina waxay ahaaday. Mataa misma.
Inaad qof maanta baari tahay, baarinimadaasna ay kaa tahay adiga waalidka u baari fal, rabbigaana ku adeec, iyo ree hebel maanta aan lagu caynin inay kaa tahay, sooma dhici karto mararka qaar. Soomaalida waxay kama tahay dadka Ilaahay ugu gargaaray waalidka inaan la dayacin. Waa laiskugu tegaya ninkii aabihii ama hooyadii wax ka sheegay, tuug hala qabo, dhalinyartaa loo bixin, odayaashii bay garaaceen, waa la xiri, sooma? Laakiin caalamka kale, xitaa caalamul islaami, waalidka meelo lagu daaday sida qashinkaa loo sameeyey, qaab bay u dhiceen male. Saa daraaddeed nin culimada kamid wuxuu leeyahay, waxaan soo maray anoo iska socda nin waayeelo meel fadhiya, waa la hadlay, da-duu joogo, waan wareystay, wuxuu u malaynaya ilmihiisa mid ka mid ah. Hadal buu ku dhawaaqay. Alxaasil, sheeko dheer kabacdi waxaan ogaaday, buu dhahay, dhowr iyo toban caruuro dhalaa ku nool waddanka, dhowr iyo toban ilmo. Ninba maalin siduu telefoonka ugu bedelanaya banaanka lagu soo tuuro. Ninka ugu fiicnaa soo qaaday oo meeshii dadka la nacay la keenaya kusoo tuuray. Soo caalamka waxaana arkayso isbedelka ah ee cudurro aan la garanaynay soo baxayaan, oo khasaare aan la garanayn soo baxayo, oo halaag aan la garanayn soo baxayo, balaayadaasaa guryihii maanta ku badan, aad iyo aad ugu badan. Ilaah naga badbaadiye. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: in takuunuu, haddii aatiin, saalixiina, fa inahu alle kaana wuxuu u ahaaday lil awaabiina, kuwa ula laabashada badan. Rabbi subxaanahu watacaala xaqi Ilaahay markii la dhexgeliyey mar labaad, waxaad ka dareemaysaa waalidka wax loogu abaalgudi kara inayna jirin. Qafuuran, mid u dhaafitaan badan. Haddii waalidka laga hadlay, aawo ehelkii iyo qaraabadii? Qaala tacaala: wa aati sida alqurba, qaraabanimo midka u saaxiibka xaqa oo xaqiisa sii, walmiskiina, kandalayga on waxba haysana. Miskiin waan soo marnay, waa ninka waxa uu haystay ku filan intay dooniba hala ekaatay. Wabna sabiili, midka jidku jooga ah ee wadankiisii ka maqan, walow haba ahaada nin taajir ku ah wadankii uu deganaya asalka. Alla wuxuu leeyahay: walaa tubadir, xoolaha ha dayacin, tabdiiran, dayacid. Mubadirka waa ninka wax Ilaahay siiyey aan u isticmaalaynin wax isaga xaajadiisa ama khayr aan u isticmaalaynin, kaasaa mubadirka la yihahda. Dadka qaar waxay dhahaan fataal. Gobolada qaar oo Soomaalida cayb baa looga yaqaana. Koonfurta kale waxaa la fataal, fataalka waqooyiga kalena kolley wax kalaa la dhahaa, ama waxaad dhahdaa maalhaleys iska dheh, qofka maalka un ku dheer fataal ama dhe, ama maxaan ku ihahdaa rufyaan dhe. Waxaas Soomaalida meelaha qaar cay ugu yaqaana. Taadna kala duwanaashadooda luqadda waxaa dhacday, luqad kasta ayaa sida ah. Nin socda oo ka tagay caalam alislaami oo galbeedka Africa ka xajiya, Madiino tagay. Markaasoo nin reer Madiino la hadlay: "Yaa xaaj, waxaan u baahanay jaraar." "Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, leesh?" Jaraarka waxaa loo yaqaana midka hadda sheegaynay, waa dadka ka dalaala ragga iyo dumarka dhexdooda, naagaha dhilada kareeyo, ay qolooyinka u yaqaanaan Xijaaziyiinta. Jaraar baa la yidhaha, waa ninka barooka ma dhacda, ma soo dhacda. Wamaca daalika waxaa dhici karta in badanna laga yaaba mar kalena inaan sheegay, qofka Ilaahay dariiq qallocsan inuu hanuun Alle u geliyaa dhici karta. Sida ninka ka sheekeeyey Nairobidan uu ku xanuunsaday, saddex marxalo soo maray, khamra iyo jaad iyo edabdarre iyo wax walba, ilaa noloshiisa uu ka gaaray isagoo sakhraansan oo nin dhaha: "Waryaha, Nabi Maxamed baan ah." Kii kalaa dhah: "May, Nabi Maxamed baad u eg tahay." Kii baa la soo booday: "Warood u egta maxaa la?" Intuu dhaho bastooladu gacanta ku haya lugta kaga dhuftay kii kale. Wuu ka baankacay, wuu soo galay waddankan. Waddankanna waa taqaanaa, laiskula yaaba maa dhilaysiga sama. Dad badan baa ka hoogay oo 20 sano shaqahan hadda derbigan ee faaska fadhiya oo aan la soconin meel saaka waa ugu bari magaalada. Ma Daniel Arap Moi xukuma mise Uhuru xukuma, dadan kala garanayna ark. Waa siday ilkaa u rugayaan, jaadka ka daateen oo tumanayaan sooma ark. Derbigan dhinaciisa waa lagu arkaa dad noocaas oo jaadkii garaacayeen ay tumanayeen, markaasay dhacaanka ka dhooqayan. Ninkii markuu meeshaan soo galay, baddi way u laba laabatay, barokahan sheegay inuu noqdo marka rasmi ah, risa rasmi ah. Gabadhii markuu u shaqaynaya cabaara xoogaa u arooriyey oo khasnijiga waa alaabtii kala dhuntay, lacag buu ka xaday. Soo isagoo xoolihii xado la dhuntay uu haddana xanuunsaday. Ilaahay buu marka nadar la galay: "Ilaahay ow, maanta waxaan kugu casin malowdha, xanuunkii ahayana waan garanayaa, cidaan adiganu iga caafin kara ma jirto. Waxaan shardi kuula galay caawa haddaad i caafisatay haddana wax ka dhiman tahay, waxaan dacwo inaan kama shaqayni doono." Ninka isaga Maraykanku ku nool yahay, fadaaca rasmi oo la yaqaan. Alxaasil, muhiimaha qofka waa hebel in la dhaho.
Marka waxaa dhici karta shay daahirkiisa oo shar maxdi yahay inuu Ilaahay khayr kuu geliyo, way dhici karta. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku dheele, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiina, shaydaan walaalihiisa. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu noqday lirabbii, rabbigiisa, kafuuran, mid ku gaalnimo badan. Waxa wax lagu bixiya keliya ma aha gogol dhaaf iyo dhilanimo, khamradaa ka mide, tuugnimadaa ka mide, waxaa ka mid a duruqda macaasida maxdiga ah oo lagu ganacsado. Magaaladeena way kusoo badanaysa, wax badanaa kusoo badanay. Dharka qaarkiisu dadka qaar xitaa iibinayaan waa dhar diin ahaan aan la ogoleen, qofka waxa kasoo galayana waa un xaaraan maxdi ah. Kamana nin ridiisa mana maalo mana mogay Soomaali dhahda. Xoolahaada midda caano yar iyo midda waxaa weeye caanaha badan waa dareemaysa adoon gacantaada kulisaynin, sooma? Xaaraamta dad badan ay ka ganacsaneen way ogsoon yihiin inay xaaraam tahay, mataa mise ma waxay ladaysanaan, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay, ina rabbaka la bilmirsaad, Alla wuu kuu cimilgalsan yahay, wuuna ku qaban doonaa. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu faray, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu mooyaane, wabilwaalideyni, labada wax dhashan, ixsaan in loo sameeyo, xataa gaalaha aadeenani labadooda ama midkood gaal ha ah. Annaga laakiin alxamdulilah, qof wax dhalay oo ilmihiisa muslimiin oo gaal ah mujtamaceena maanta wixii ka horreeya waa ku yaraa, laakiin hadda waad arkaysaa inta gaaloobaysa habeen iyo maalin oo magaaladan xataa ka hadlaysa idaacadaha inay gaaliyiina sheegaysa way badan tahay. Alla wuxuu leeyahy: maa yabluqana, haddii ay ku gaaraan, cindaka, adi agtaada, alkibara, gabow ama da-nimo, axaduhumaa, midkood, ow kilaahumaa, ama labadoodii, falaa taqul lahumaa, ku dhihin uffa, uffi, uffin. Saddexda qiraba waa sax. Wax la dhibaysto uf annaga waxaan u naqaanaa wax la qoonsaday. Carabigii waa iswaafaqeen luqadeyna arag inay tahay luqadeyna luqad carabi maxdi ah. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin, ha canaanin, ha qoonsanin. Naharka waan kusoo maray suuratu Adduxaa. Falaa tanhar, qofka inaad indhaha saan keliya ku dhahdo uu ka baqaya, sooma? Waalidka haddaad saan u fiiris, nin odaba ilmo awow iyo soo fiiri, marka naftaydan kaga baqa halay dhaafay, xaafadii ka guuriy, way dili doonaa u dhaag reebeladaadii cunugan xaafadda haliga bixi ama haliga kaxay xaafadda. Markaa ugu dambeysay indhihiisa ka baqaya. Cunugan waa cunug teenage oon garanayna waalid, hal mar hadduu ku dhufto ninkan waa yeel kalbuu kaga siin, sooma? Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa, qowlan kariiman, hadal wanaagsan. Waqfid lahumaa, waxaad u raaricisaa ama u dabcisaa, janaaxa dulli, dullinimo dhabankeed. Oo qofka markaas janaaxa waxaa laga cabiraa ama dhabanka meesha ugu hooseysa qofka u gaari kara waalidka. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay gaaraan inaan afka wax loo saari karin, oo xitaa afka loo saara ay ka daadanayaan. Ma tahay misma? Qofka waalid dhaqaaleeya waayeel ah ayaa aayadda macnaheeda fahmi kara. Ma tahay misma? Ka lacagta ku qaadanaya, isaga shilinka qaadanaya, shaqaalaha ma fahmayo. Min araxmati buu Alla leeyahay, waa la qeyday naxariis. Inaad tuujisid oo siday nafta ugu baxdo ama waxaweye kuu dhaafo culayskiisa lama rabo. Walihaada ninka odaygaa markuu doono wiilashiisa inuu imtixaamo, ninka doqonka iyo ninka caaqilka, wuxuu dhahay banaanka intuu kaadi u baxuu dhahay dhulka isku tuura. Markuu saa isu tuuro dhahay, Alla waa la iqaniniyey. Wiilashiyaa soo orod, markaasay daf siiyeen. Ninbaa marka meelaa loo baahnayn hadal waa yeelan ku hadle uu dhab siiyey. Marka dhulka ay kusoo dhaweeyeen gogosha, dhe aabaha la dhigay, ninba meesha inuu qabto waa garanaa, midaa iska doqon ama caasinimo ay u geynaysaa. Marka saba aragti kaa kaloo midka la diidayo. Waqul, waxaad tidhahdaa: rabbi, rabbigayo, irxamhuma, Alla u naxariis. Ayagoo nooloola laga hadlaya, ayagoo dhintay ma mataa mise ma? Ilaahu aabaya u naxariis, Ilaahu ayada u naxariis, waa ayaga kula jiro. Hadday dhintaanna min baabi alawlaa, kamaa rabbayaani, si iisoo koriyeen, saqiiran, anoo yar. Rabbukum, rabbigiina, aclamu, waa mid u aqoon badan, bimaa fii nufuusikum, naftiina waxa ahaaday gudaheeda. In takuunuu saalixiina, haddii aad tihiin kuwo wanaagsan, haddaad aheen Alla wuu idin ogsoon, laa shak. Fa inahu kaana, Eebba wuxuu ahaaday, lil awaabina, kuwa noqnoqoshada badan oo towbad badan, qafuuran, Alla u dembi dhaaf badan. Waati dal qurbaa, kan qaraabo u saaxiiba xaqahu, xaqiisa sii, walmiskiina, miskiinka si tartiibka saasay isugu xigaan, wabna sabiili, ninka musaafirka ah. Walaa tubadir, xoolaha ku dheeldheelin, tabdiiran, ku dheeldheelis. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku dheeldheela, kaanuu waxay noqdeen, ikhwaana shayaadiina, shaydaan walaalihii. Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu ku noqday, lirabbihi, rabbigiisa wuxuu u ahaaday, kafuuran, mid ku gaalnimo badan. Wallahu subxaana wa tacaala.